Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam Abi Cabdillaah Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala fi adkaari cinda annowm. Xadathana Abu Nucaym. Adkaartii ku saabsaneed iyo waxaa la akrinayo ay sunnadu tahay ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam marka la saaxanayo, liannahu adkaartu waxay u qaybsantaa adkaarun mutlaqa wa adkaarun muqayada. Adkaarta mutlaqa ah waa xilli kastaba in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat, Ilahay dikrigiisa in mar walba la badiyo. Fadkuruunii adkurkum bu Ilahay leeyahay. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaahi, carabkaada mar walba dikriga Ilahay inuu ku qoyan yahay baa la rabaa. Taa waa mutlaqoo xillina ma laha, waqtina ma laha, makaanna ma leh. Waa mar walbaba waa wax iska fiican inuu carabka uu barto dikriga Ilaahay iyo xusida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noocuu ahaadaba. Adkaarta qaarna waa muqayad weeyaan, qaarkood muqayadun bizamaan, qaarna muqayadun bilmakaan, qaarna muqayadun bizamaani walmakaan. Qaar zaman bay iska leeyihiin oo zamanka markii la arko in lala imaado waa zaman. Nacam, sida adkaaru salawaad oo kale, salaadaha kuwa ka horreeya ka dambeeya, adkaarta bacda salaad la akriyo oo kale, iyo adkaaru sabax walmasaa. Qaarna waxay leeyihiin makaan marka la saaxanayo oo kale, iyo marka qaarna labadaba waad ku arkaysaa. Adkaarta marka la akriyo ee muqayadka ah waxaa kamid a ee ku qaydan ama ku xadaysan makaan iyo waqti mucayana, qofka markuu saaxanayo inuu Ilaahay dikrigiisa iyo qur-aan uu akriyo inuu ku saaxdo ayaa fiican, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdiyo oo shaydaanka iyo sharta ooga xifdiyo oo badankiisa u badbaadiyo u xifdiyo oo hurduu galayaaye. Hurdaduna waa akhul mowt, geerida walaalkeed weeyaan. Qofkaa saaxday inuu soo kaci doono iyo inuu sidaaba ku tegi doono labadaba waa ixtimaalo suuragal wey, wayna dhacdaa in asagoo marka carabkiisa uu dikri ka qoyan yahay dikrigaa ku saaxday oo akriyay inuu saa ku saaxdaa fiican, hadduu dhintana ku dhinto. Taasaa marka laga hadlayo o ku dhex jiray. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn wa Yaxya bnu Muusa qaala waxay yidhahdeen xadathana Shabaabat bnu Sawaar qaala xadathani Almugiiratu ibnu Muslim can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu wuxuu ahaa laa yanaamu kaan saaxanin xataa yaqra'a ilaa uu ka akriyo alif laamiim tanziil, yacni suuratu sajda ayaa la yihahdaa. Culimmadii iyo macalimiinteena horena waxay dhihi jireen aljurus bay dhihi jireen. Marka suuratu aljurus ama tanziilu sajda suuraddaas kow, iyo wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suurat lmulkina waa la yihahdaa, tabaarakna waa la dhahay. Labadaas suuradood buu nabigu calayhi salaam akrin jiray, mana seexan jirin ilaa uu ka akriyo labadaas suuradood. Marka in la akriyo waxay soo gelayaan adkaarta muqayadada ah ee hurdada iyo marka la saaxanayo sunnadaa in la akriyo ayay kamid yihiin, ilan qur-aanku waa dikri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dayib, labadaas suuradoodba waxay ka midaysan yihiin xagga aayadaha aya meeqa wey? 30 aayadood wey. Tabaaragna waa 30 aayadood, suuratu sajdana waa 30. Suurad kalaa jirta Alfajri, wax kale yaa xasuusta? Suurad kala 30 aayadood ka kooban qur-aanka. Saddexdaas garagnay waa Tabaarak iyo suuratu sajda iyo suuratu alfajri. Dayib, xadiidku saxiixun ligayrihi weeyaan, wuxuuna noo faa'iideeyey inay tahay sunna in labadaas suuradood la akriyo oo lagu saaxdo. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, Abu Zubayrka waa ninka Jaabir ka warinaya, waa nin mudalis ah, saduuq ah, markaa cancanadiisa markaa waxbay xadiidka yeeshaa can hadduu ku wariyo, lakiin Imaam Muslim fi saxiixi uu kusoo in badan buu wariyaa min riwaayati Jaabir. Marka waa la tasaamuxaa fi saxiix Muslim waxay ku sugan iyo Bukhaari, liana aluma talaqat calayhima fi lqabuul o bilqabuul. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: fahumaa labadaas suuradood tafdulaani waxay ka fadli badan yihiin kula suuratin suurad kasta oo fi lqur'aani qur-aanka gudihiisa ku jirta bisabciina xasana, 70 xasanay dheer yihiin.
Waman qara'ahumaa, qofkii akhriyana, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, bihimaa, labadaas suuradood uu akhriyay, 70 xasana, 70 xasana loo qori. Wa rufica bihimaa, waxaa kor loogu qaadi, lahu, asagaa akhriyay, 70 daraja, 70 darajo. Wa xuda bihimaa, labadaas suuradood akhriyay daraaddood waxaa laga hoobini canhu, xaggiisa, 70 khatii'a, 70 dembina waa laga hoobinaya. Wax weyn oo fara badan baa laiskugu daray ninka labadaas suuradood akhriyay. Waa riwaayat Abi Zubayr. Marka Abi Zubayr min riwaayati Abi Zubayr can Jaabir weeyaan marfuuca, ilaa warkan war hadda mawquuf ama maqduuc ama kada noqon kara ma aha, waana saxiix sanadkiisa markii loo fiiriyo Abu Zubayr iyo dariiqa hore iyo markaa laisku keeno saxiix ligayri waa kan soo maray. Marka xasanaha lagu helay iyo sayi-aad baa lagu dhaafi iyo darajaha kor lagu qaadi, masaa-isha ijtihaadka lagu gaari kare qof uu ka fikiri kara ma ahee, daliil iyo nas bay u baahan yihiin marfuuc ila nabiy loo kor yeelay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Laakiin sanad ahaan hadda sidan aan marayno maqduucun calaa Abi Zubayr buu maqduuc ku yahay. Qaala raximah llahu tacaala xadathana Muxamed bnu Maxbuub qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin qaala xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Shumayt aw Sumayt, labada waa la yiri, ibnu Cumayr Asaduusi Albasri, Shumayt iyo Sumayt, Sumayt ibnu Cumayr, can Abi Laxwa Salaam qaala wuxuu yihi qaala Cabdullahi ba wuxuu yihi, Cabdullaahi ibn Mascuud Alhudali radia allahu canhu, saxaabigii jaliilkaa, annawmu hurdada cinda dikri, dikrigii oo afka lagu hayo la saaxdo geb la dhaho, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Marka kaleba saaxan maysid. Qofka isagoo telefoon fiirinayo oo wax fiirsanayo hurdo si ay ugu soo dhacdo way adagta, ma saaxana ilaa uu iska daalo oo iska dhigo dee hurdo isku diyaariyo. Laakiin qof telefoon fiirsanayo oo wax fiirinayo oo lulmoonayo weliga maaragtay qof kitaab qur'aan haysto aragtay oo garhka la dhacayo xabadka aragtay, kitaab qur'aan hoos yaalla oo goor ugu dambeysa aan la ogeyn oo caliyada ka daadanaysa waad arki. Laakiin qof telefoon fiirinayay oo telefoonkii gacanta ku haya hurdana haysa ma arkeysid, ma arkeysid. Marka dikrigii Ilaahay marka la akrinaayo, qur-aanka, daacada, waxaa markii lagu jiro shaydaanku shaqadiisa u bilaaban, leanna wuxuu arkay qofkii gacantiisa inuu ka baxay, qofkii inuu tegay, inuu xisbigiisa khilaafay oo ka baxay oo xisbullahi uu noqday ayuu arkaya. Marka xisbu shaydaan buu raba inuu kusoo reexiyo hurdu. Marka ku rida wuxuu ugu yaraan haddaan wax kale ka tari karin bal ha joojiyo waxaan uu wado ee dikri ah, hurdo ku rid. Annawmu cinda dikri min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. In shi'tum buu leeyahay, waa wax tajribe lagu ogaaday, wax tajribe lagu ogaaday weeyaan. Wuxuu leey in shi'tum, haddaad rabtaan, fajaribuu, idinkuba tijaabiya, idinkuba tijaabiya oo isku daya. Idaa akhada axadukum, axadkiin markuu qaato isku diyaariyo, madjacahu, makaanu jiifkiisii, gogoshiisii, barkintiisii, wa araada uu damco an yanaama, inuu saaxdo hadduu rabo, falyadkuru llaha, ilahay xusa caza wajal. Markuu saaxdo oo sariirta isku tuura, haddii hurdo kusoo dhici weydo, dikriga afkaa saaro, dikriga afkaa saaro, balaq buu dhihi, goor u saaxday ma og, soo saxda us arki doonaayo. Dhinaca kalena waa cilaaj iyo daawo iyo maaragtay wuxuu u yahay wiqaaya can ilaraq. Waxaa la yidhaha araqa, araqu waa hurda la-aanta qofka ku dhacdo, qofka hurda la-aan ay ku dhacdo oo gadgadoomo oo maskaxdiisa ay degi weydo oo hurdo kusoo dhici weydo, waxaa lagu daaweeyaa oo lagu dejiyaa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Qalbigii baa xasili, maskaxdii baa degi, hurdaa ku qaban, waad saaxan. De marka waa loo baahan yahay. Mara waxaa weeyaan wuu kusoo horari oo adigoo hurdadiiba waktigeedii gaaran ama aan isku diyaarin dikrigaad bilowdayba, waad arkaysa dad badan oo ka sheeganaya oo marka qur-aanka bilaaba hurda ugu soo dhici, qur-aanka marka hurda ugu soo dhici, dad dhihi baa arkay. Ayib, falyadkur illah, ilahi xus. Saxiixu mawquuf. Qaala almusanifu raximah llah xadathana Abu Nucaym Alfadl qaala xadathana Sufyaan Athawri can Layth ibn Abi Sulaym can Abi Zubayr. Laba ciluu leeyahay xadiidka, haddii ciladiisa dib loo raaco laba ciluu leeyahay, ki mutaabacaad iyo duruq baa ka horreysa oo waa badbaaday. Can Jaabirin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu ahaa laa yaraamu kaa seexan xataa yaqra' ilaa uu ka akriyo Tabaarak, suuradda la yihahdo Tabaarak almulki weeyaa, suurat almulki iyo wa Aliflaam min tanziil sajda, labadaas oo soo maray, saxiixu ligayrihi buuna ahaa. Marka labada cile xadiidka ku jirta maxaa kamid ah? Ko, Layth bin Abi Sulaym oo daciifa iyo Abu Zubayr oo can ku wariyey, laakiin mutaabaca u leeyahay xadiidku. Qaala alimaamu raximah llah xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Cabda can Cubaydillahi can Saciid bin Abi Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi idaa aawaa axadukum, axadkiin markuu u dumo, ilaa firaashi, gogoshiisa, falyaxulla, ha furto, daakhilata izaarihi, hoosguntigiisa qeybta hoose ee jidhka la xidhiidha ha soo furo oo ha soo baneeyo oo falyanfud, ha saxariyo oo ha ku tirtiro, bihaa daakhilati izaarki, firaasha gogoshiisa ha ku tirtiro. Yani maradaad qabtay intaad iska siibto ayadii laftirkeedii dhanka jirkaada la xidhiidh ku tirtir firaashka. Oo xigmo iyo cilaa ku jirta mise waxaa laga wadaa oo maradaada Iskaga maaratay gogosha aad ku saaxanayso intaad ku saaxanin waxbaa kuusoo dabamari karee, wuxuun iskaga dhufo. Qaar waxay yidhahdeen maya, ee marada jidhka la xidhiidha yaa khaasiye wadataa, oo wixii sumuum ahoo gogosha soo maray oo sun wata waxaa daawo u aba jirkaadaas iyo dhididkaada iyo maradaas aad hoosta jirkaa xagga taasaaba daawo u ahoo zuulinaysaba. Nooc waxay ka mid tahay caafimaadni iyo xagga dibiga laga feeriyey. Marna waxay leeyihin waa isku mid uun, marada laga wadaa. Daakhilati izaarihi falyanfuda biha, ha ku saxariyo, ha ku tiro firaasha gogoshiisa, deena gogoshiisa ha ku saxariyo, yani ha ku tirtiro oo wixii markaa saaraa kaga garaaco, ha ku garaaco. Fa inahu laa yadri, ma oga, maa khallafa, wixii u soo dabamaray, fii firaashihi, gogoshiise. Gogoshii oo la hagaajiyey baa laga yaaba mararka qaar inuu wuxuun dul maro, wax dul maro, wixii dee adiga oo jidhkaadii uu maray waxba aan lahayn oo qaarkaadii qaaweyn hadaa ku saaxato deena dhibkaasoo gaaro. Walyadajica saaxdo, walyadaca saaxdo oo calaa shiqihi ayman, dhanka midigtana u saaxdo. Waa aadaab kale. Haddaad saaxanayso dhanka midigta marka hor u saaxo, yani shardi maaha inaad ilaa aad hurdo gelayso ood saaxanayso dhanka midigta u jiifto. Mararka qaar dadka qaar dad baa kala duwano, qof baa hal saac soo jeeday, hal saac buu soo jeedi oo markuu intuu isdiyaariyo adkaartiisa akhristo dhanka midigta u saaxdo, hurdo bayna ku soo dhacayn hal saacba. Kuna saaba hadduu u dhacaba hurdadiisaad maqlaysaa. Dadka kala duwan. Marka qofkii haddiiba dee muddo dheer hurdadii ay ka maqan tahay, intaa dhinaca dhulka ku hay midigta ah la dhihi maayo waa daalaya. Waxaa loo wadaa isku diyaari, adkaartaada akhri, sidaas isku diyaari adiga oo hurdadii dhanka midigta u saaxday, hawshaada saas ku diyaar garow. Haddii aad dee daasho waa isgadinaysaa. Ilahay baaba noo waxay ka mid tahay fadliga Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacala bini aadamka iyo uu ku fadilay inuu isgadgadiyo markuu saaxdo, oo xataa adoo hurda isgadgadini mana ogid goraa isgadinaysa. Dadku waa jira hurdo fudud oo markuu isgadin ba indhaha kala qaadi, lakin aqlabu nnaas wuu isgadinaya mana ogo inuu isgadinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kii ku manaystay nimankii asxaabulkahfigaha ee 300 iyo dhowr intaasoo sano ku jiray godka. Ilahay wuxuu yihi wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata shimaal, leanna way uri lahaayeen, way baabi'i lahayen, dhulkaasaa baabi'in lahaa. Markaas way isgadinayaan, hadbay isgadinayaan si jirkooda dhiigooda u shaqeeyo haddana dhinaca kale, sidaas weeyaan. Walyaqul, ha yidhaahdo buu nabigu yihi calayhi salaam, bismika, magacaadaan Allow cuskaday, magacaadaanoo cuskanayaan, wadactu dejiyey, jambii, dhinacayga, dhinaca aan dejiyey waxaan cuskaday oo aan tala saartay oon ictimaaday magacaada Allow. Fa in ixtabasta, haddaad xabisto, nafsii, naftayda haddaad xabisto, waxaa loo jeeda wafaat ay saa ku dhimato oo geeriyooto, farxamaa, Ilaah u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddaad sii dayso ood naftii ay soo noolaataa loo wadaaye, hurdada ka soo kacdo, faxfadhaa, Ilaahu xifdi, bimaa taxfadu bihi, waxa aad ku xifdiso, asaalixiina, dadka suubane saalixiinta. Aw qaala wuxuu yihi cibaadaka, addoomahaada waxaad ku xifdiso, alsaalixiina ee saalixiinta ee suusuuban. Cibaadullahi saalixiinna waxaa weeyaan waa kuwa gutay xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha. Asaalix baa la yihahda qofka saalix la yidhaahdo ee suuban waxaa weeyaan man addaa xaqa Allahi wa xaqa alcibaad, xaqa Ilahayna waa gutay iyo waajibaadka Alla ku lahaa, xuquuqdii aadamaha ay kulahaayeenna waa gutay. Saalix baa la dhahaa qofka asaga. Maraatibta wuxuu ka mid yahay waa wanaagsan ee rufaqada jannada ku ah ayuu ka mid yahay. Ee Ilaahay laga baryo in macooda la noqdo, oo waxaa u horeysa ambiyada, waxaa ku xigta sadiiqiinta, waxaa ku xigta shuhadada, waxaa ku mid a saalixiin. Afartaa wey. Saalix wixii ka dambeeya hadee maxash waxaa u yaalla? Xaqi Ilaahay buu gudan waayey ama xaqii aadamihi buu gudan waayey, labadaba marka saalixnimadii buu waayaya. Dayib, saalixa marka waa qof aad iyo aad maarata Ilahi subxaanahu watacaala muwafaq ka dhiga, waafajiyey xaqi Ilahayna hadduu guto, xaqi aadamahana guto, waa qof mudan marka in loo duceeyo oo salaad walbaba lagu xuso yuu mudan yahay, oo la yidhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin in la yidhahdo mudan yahay qofka asaga loo duceeyo. Afkaas qof faasiq oo loo duceynayo arag oo waqti lagu bixinayo. Saalixa marka wuxuu ka soo horjeeda de faasiq baa imaana saalix waa qofka ima saalix o ima daalix, inuu saalix yahay, inuu faasiq yahay. Qala xadathana Cabdullahi bnu Saciid Abu Saciid Alashaju qala xadathana Cabdullahi bnu Saciid bnu Khazim Abu Bakr Annakhaci qala akhbarana Alcalaa bnu Musayabin can abihi can Albara bni Caazib radi allahu canhu qaal kaana nabiy saxaabi radi allahu canhuma baa la dhihi. Bara bnu Caazib marka la marayo radia allahu canhuma, Caazib saxaabi inuu yahay Bukhaari baa ku sugan yahay. Min xadiidkii dhayraa ee hijrada ku saabsanaa Abubakar uu ka sheekeeyey, min riwaayat Albara bnu Caazib weeye can abihi, waa kii qisadii ku saabsaneed uu dhihi jiray intuu Abubakar alaab ka qaatay Caazib uu yiri wiilkaada hayla qaado, markaasuu yiri kula qaadi maayo xadiidka ilaa ad nooga sheegto. Xadiidkaas ka reebtay, ku bedeshay. Qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa Idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu nabigu u dumo oo uu yimaado meeshuu seexanay, naama waa seexan jiray, calaa shiqihi layman, dhanka midigta u seexan jiray. Dhanka midigta in loo socdaa afdal fiican, saasaa fiican. Qaar culamada kamida waxay ka fahmeen oo ay dhahaan dhanka bidixda wadnaha ku jira, wadnaha jira, wadnaha marka xaggiisa loo saacdo idbaaq dabool yaa imaanayo, hurdada waxay noqonaysaa hurdo mustaqraqa, hurdada qofka aad u badanaysa markuu dhanka bidixda u saaxdo. Lakiin markuu midig u saaxdo oo wadnihii uu yar mucallaq yahay, yar sugan yahay, hurdadii inta ku fileeda buu ka qaadan, ka bacdina waa ka kacaya. Wallahu aclam. Kaana idaa aawaa ilaa firaashihi naama calaa shiqi layman, dhanka midigta u seexan jiray nabiga hadigiisiiba annagana khuseeya calayh salaam. Cilada ama sababta baan ogaana ayaan ogaanine, wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam baa noo taallo. Waddada nabiga oo la qaato kolley kolley waa waddada ugu khayr badan wey, taasaa nagu filan. Uma qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: Allahuma allah, wajahtu wajhii, wejigaygii baan jiheeyey oon duway, ilayka xaggaada, yacni adaan kuu qastay oon kuu cibaadaysanaya oon kuu daacaysanaya oon ku qaabilaya. Wa aslamtu, waxaan u dhiibay oon sallimay, nafsii, naftayda gudaheed dhammaanteed, ilayka adiga, ee jacaltu nafsii munqaadatan lak, adiga ayay ku hoggaansan tahay naftayda, ku ganlulaysaa oo wax allaala wixii la amray oo dhan qofka hadduu la imaado istislaam wey, hogaansi wey, ilahay buu la hogaansamay. Muxuu yihi Ilahi subxaana wa tacala Ibrahim alayh salam? Muxuu ku yidhi? Waid ibtalaa wasa Ibrahima rabuhu bikalimaatin, id qaala lahu rabuhu aslim baa la yihi, hogaansan. Qaala aslamtu lirabi alcaalamiin. Soo maarti, aslamtu wa aslamtu nafsii ilayka. Walidalika qofka muslimka ah istislaam iyo hogaansan, hogaansankuna wuxuu ku imaanaya wixii lagu amrayna la imo, wixii lagaa reebana ka harwey. Wa aljahtu dahrii ilayka, dahrigayga iyo dhabarkaygii baan waxaan tiiriyey ilayka xaggaada, yacni anigoo dhan baan isdhiibay xag alle iyo awaamirtiisa iyo wix alla wuxuu amray oo dhan baan qaatay bay ka dhigan tahay. Dahriga waa meesha xaalat lictimaad iyo marka wax la cuskanayo, marka wax lagu tiirsanayo yaa la isticmaalaa. Marka hadda waxaa laga wadaa un lujuu ilahay in la magan galo subxaana wa tacaala. Ragbatan, rahbatan, cabsi yaan saa u yeeli, wa ragbatanna waan u yeeli rajo, ilayka adigaan ku rajaynayo. Soo maarti, bacd almutasawifa waxay dhaheen nacbud Allaha ragbatan laa rahbatan bay dheheen. Ilahay baan caabudaynaa, raqbaan u caabudaynaa, rahba oo cabsi cabsi u caabudi mayno, raqba aan rajaynayno baan u caabudaynaa. Waxaas waa khuraafaat. Ilahay wuxuu yidhi inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, ambiyadii baa laga soo sheekeynayay. Markaasu wuxuu yihi inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Marka ragbatan warahbatan ilayka, adaan kaa cabsanaynaa, dhanka kalena adaan ku rajaynaynaa waay, adaan kaa cabsanayna, adaan ku rajaynaynaa Ilahayow. Laa malja, laa manja'a, meel lagu badbaada ma jirto, najaat, walaa malja'a, lujuu, meel la magan galo lagu cararana ma jirto, minka adiga lagaga cararo. Meel lagu badbaadina ma jirto, meel lagu cararayo intaad ku cararto haddii Ilahay baan ka baxsadayna ma jirto. Laa manja'a, meel lagu badbaada ma jirto, walaa malja'a, meel lagu la magan galo lagu cararana ma jirto, minka xaggaada, ilaa ilayka adiga lagugu carara mooyeene. Yani Ilahay isagaa laga cabsan, isagaana lagu carari, waa saas. Isagaa laga cabsan, isagaana lagu cararaya. Walidalika waxaa soo aroortay tawasulkii asmaada ilahay sifaatkiisa lagu tawasulaya qiimaha badnaa. Muxuu ahaa tawasulkaas? Tawasul aad u qiimo badan baa jira. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika. Maxaa la yihi? Wabika minka, wabika minka. Adigaan Ilaahay oo ku magan gelayaan kugu carari, minka adigoo baana kaa cabsanaya. Leanno raxmadiina xaggiisa ku jirtaa, cabsidii iyo cadaabkii ciqaabtii xaggiisii jirtaa. Marka asaga inaad ka magan gasho wixii dhibaataa iyo wixii cadaab iyo ciqaab, asaga naxariistiina aad quudarayso, halkaasaad ku jirtaa. Addoonnimadii iyo Allah subxaana wa tacala ku-xidhnaantii wey. Aamantu bikitaabika, kitaabkaadii baan rumeeyey, alladii kitaabkii anzalta soo dejisay. Kitaabakadaas waa haweyaan mufradun mudaaf ilaa macrifa yufiid lcumuum. Marka kitaabakada waxay soo wada gala jamiic alkutub asamaawiya, kutubtii lasoo dira o dhan baad rumaynaysaa ijmaalan. Wixii tafsiil ahna Qur-aankeenna kariimka iyo wixii ummadihii kale nooga soo sheegay ayaa tafsiil u qaadanaysaa, ila mataqaana wixii kale oo iyaga gaar u ahaay. Marka bikitaabika aladi ina kitaab Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuuf Ibraahim Muusa ay jiraan oo ambiyada lagu soo dejiyey min Allahi, kalaamullahina uu yahay, inaad iimaansato oo rumayso. Aliimaan wuxuu kamid yahay arkaan liiman bay kamid tahay, arkaan liimaan. Marka aamantu bikitaabikaan rumeeyey, alladii kitaabkii anzalta aad Allow soo dejisay, wa nabiyika nabigaadi, jamiic alambiya warusul baa loo jeedaay, alladii arsalta aad soo dirtayna Ilaah waan rumeeyey. Sidaa dhaha. Qaala wuxuu yidhi faman qaalahuna, nabigu wuxuu yidhi Intaa ninkii yidhaahda fii leylatin, habeen gudihiis, uma maata, habeenkaa dhinta, maata cala alfitra, wuxuu ku dhintay islaamnimo. Qofkaa muslim dhintay wey. Muslim hadduu dhintana de waxaa weye oo islaamnimadii isagoo muslim adduunyada ka dhex baxo, aakhara waa liibaanay, aakhara waa liibaanay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun bu ilahay leeyahay. Jidkii la rabay buu ku tegay islaamnimada ahaa. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala xadathana Wahayb bnu Khalid qala xadathana Suhayl bin Abi Salix can abihi can Abi Hurayrata qala kana rasuulu llah, rasuulka alayh salam wuxuu aha yaqulu kii yidhahdo idaa aawaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu u dumo isku diyaariyo, allahuma raba asamaawaat buu dhihi jir, samaawaadka rabbigii abuurayo, waalardi ardooyinka rabbigii abuurayo, wa raba kulli shayin, wax kasta oo jira rabbigii abuurayo. Rabbi waxaa la yihahdaa alkhaaliq almalik almudabir, alkhaaliq almalik almudabir almutasarif, allaha khalqay ee haddana iska leh ee haddana maamulkooda iyo tasarufkooda gacantiisa ay ku jirto. Wuxuu rabuu nooleen, wuxuu rabuu dili, wuxuu rabuu ciqaabi, wuxuu rabuu naxariisan, isagoo cadligiisa iyo cadaaladiisana ay ku jirto meesha, raxmadiisana ay ku jirto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu isku darsaday quwad iyo awood iyo cadaalad buu isku darsaday. Awoodna waa leeyahay, awoodda ilahay uu leeyahay subxaana wa tacala sifadiisa kamida uu leeyahay dulmi lama socdo, isagoo khalqigiisa suu raba ugu tasarufi karo, khalqigiisa suu raba ugu tasarufi karo, haddana ilahay waxaa la socota cadaaladiisii. Qof walba wuxuu kasbaday ayuu marinayaa, naxariistiisana wax walbay ka waasac noqotayba. Maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Maxaa la yidhi? Ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ayadda ayad cajiiba wey, ogaada. Haddaan tadaburoon fiirino, haddaan fiirino, dib u fiirino ayadda maxay leedahay? Maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Meesha maxaa kaaga noqotay? Qudrat ullahi subxaanahu wa tacala wa quwatuhu. Ilaah qudradiisa iyo qahrigiisa iyo awooddiisa ayaa halka ka muuqatay. Wax walbaba ilahay baa gacanta ku haya, fooda ku haya. Suu rabuu ilahay saxarata u maamulay, wuu layn, wuu dhameen, wuu noolayn, wuxuu rabo awooddiisa ku jira, kama wax ka bixi kara male. Dayib, haddii marka wax walbaba gacantiisa ay ku jirto, ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa waa ka xarimay dulmi oo cadaalad buu wax ku maamulaa, raxmad buuna wax ku maamulaa. Ina rabbii calaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiima buu Alle ku sugan yahay, oon dulmi lahayn, oon jawr lahayn, oo qofna aan wixiisa laga nusqaaminaynin, oo qofna wuxuuna kasbanin aan dusha laga saaraynin. Calaa siraatin mustaqiim buu ku sugan yahay maca quwatihi wa qudratihi subxaanahu wa tacaala. Wa raba kuli shay, faaliqa alxabi, yaa faaliqa alxabi, xabadda Allaha dhambalow. Wixii aan abuurayn beertii markii dee abuurka dhulka la geliyo, masagada, galeyda, qamadida, muxuu bariis, dhulka la geliyo, yaa intay dilaacdo oo meel yar wax ka soo baxaan, dheeli yar ka soo baxdo, dheelida ayada intay kor u kacday sabuul yeelan, sabuulkaas intaasoo midho ah ayaa ka soo baxaysa. Yaa iskale awoodda? Ilahay baa iskale. Yani xabadii angegneed baa intay dilaacdo yaa wax ka soo bixi, dheeli ka soo baxay. Faaliqu lxabi wannawa wa faaliq nawa, laftimiradaad artay adag ayaduna ilahay baa dhambalayo, wuxuu ka soo saari geedka timirta ah. Munzila tawraati, yaa munzila tawraat, kitaabkii tawraat ahay Muuse calayhi salaam, nabi Muuse lagu soo dejiyey allihii dejiyeyo, walinjiili, injiil allihii soo dejiyo, Ciise ku soo dejiyo, walqur'aani, qur'aanka allihii soo dejiyey Moxamed sala allah alay slam ku soo dejiyo. Acuudu, waxaan magan galayaa, waa tawasul soo maartid, min kulli sharin, shar kasta, min shari kulli dii sharin, wax allaala wixii shar uu saaxiiba shartiisaan kaa magan galaya. Anta adigu aad aakhidun hayso binaasiyatihi, foodiisa. Maxaana soo sheegnay aayadda qur'aanka soo maray? Maa min daabatin, wax ka baxaya ma jirto, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Marka min shari kulli dii sharin, wixii shar u saaxiiba kulligii shartiis aad anta adigu aakhidun hayso binaasiyatihi, foodiisa. Wax walba foodiisa aad haysahay oo awoodiis gacanta maamule. Anta alawalu, allihii awal ahaa baa tahay, falaysa qablaka shay, wax ka horreeya ma jirto Ilahi subxana wa tacaala. Oo Ilaahay subxana wa tacala waa awal bilaa bidaaya, waa aakhir bilaa nihaaya Ilahay subxaana wa tacaala. Falaysa qablaka shay wa anta adiguna alaakhiru baa tahay, falaysa bacdaka shayun, ma ahaanin gadaasha yani maba dhamaan, maba laa tafna subxana wa tacala. Wa anta daahir baa tahay, falaysa fawqaka shay, korkaada ma ahaanin wax kaa koreeya. Wa anta albaatinu baa tahay, falaysa duunaka shay, sokadaada ma ahaanin. Iqdi canii dayn, Ilaahu daynta iga gud, waqninii iga deeq min alfaqri, faqiirnimada. Soo maarti, dayn iyo faqiirnima labadaba Ilahay baa laga magan galaa. Labadaba waa fitno, waa shar, waa dhibaato. Liannahu qofka daynta lagu leeyahay habeenkiina murug weeye, maalintiina cabsi. Qofkii uu wax ka qabay inuu arko wax weydiisto yuu ka baqaya, habeenka o dhanna waa walbahaaraya. Camalkii saalix ahaana waxaa lagu xidhayba qofka markuu dhinto Deyntiisi baa loo haystaa oo marhuun mucallaq waxaa loo haystaa, deyntii baa loo haystaa, camalkiisi saalixa iyo abaalkiisi ma helayo. Marka nabiga Ilahay ka magan galay sala Allahu aleyh waali wasalam. Faqrigana waa sidoo kale, wa aqnina min alfaqri. Faqiirnimadu wax badan bay qofka ku sababtaa, inay dhibaato u geyso, inuu xaaraan cuno, inuu dad wax u yeelo, inuu xoolo dadeed tuug noqdo, dhaco, waxaasoo dhan ba faqiirnimada. Intuu ordaayay raadinayay inuu daacadii iyo khayrkii iyo cibaadadii gaabin uu ka gaabiyey, haddii waxa khayrkii ay gaareen oo xaj iyo cumre iyo sadaqadii iyo hawlihii samafalkaa iyo infaaq fii sabiilillah, jidka Ilahi wax lagu bixiyo, intaasoo dhan ba nin faqiir waxba kuma leh. Hani baa iskale hadduu Ilahay waafajiyo, hani shaakir ka dhigo, hani shaakira. Faqiirkii marka in Ilahay laga magan galo, hadduu laakiin qofka faqri ku dhaco, isaguna hadduu sabro ajir weyn buu leeyahay oo uu noqdo alfaqiiru saabir. Oo culamada waxay tartarsiiyaan, maxay tartarsiiyaan? Alghaniyu ashaakir iyo alfaqiir asaabir, labadaa la tartarsiiya. Kee fadli badan baa la isku hayaa? Qofka qaniga ee shaakirka ah ee waddadii loogu talagalay marinaya iyo qofka faqiirka ee sabraya, Ilahay baa u qoray, waxbaan indhaha taagaynin, iska sabri, alxamdulilah iska leh, kee fadli badan? Intaba ajir badan baa lagu sheegay. Saxiix wey xadiidku. Baabu fadli ducaai cinda annowm, marka la saaxanayo in Ilahay la baryo, la ducaysto. Xadathana Musadadu qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qala xadathana Alcalaa bn Musayibin qala xadathanii abi can Ilbara bni Caazibin qaal kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu aha idaa aawaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu isku diyaariyo udum, naama waa seexan jir calaa shiqihi layman, dhanka midigta. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu: Allahuma allow, aslamtu nafsii ilayka, naftayda adaan u dhiibay oo isku hogaansamay, wawajahtu biwajhi, wejigaygana ilayka, adiga ayaan ku wajahay oo ku maaratay naftayda dhan baa loo jeedaa, yani naftaadoo dhan ba inaa Ilahay u dhiibto. Aayadda kale, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin, ilah walaa iskale. Wafawaltu amrii, amarkayga o dhan waxaa u tala saartay oo u tafwiidiya, u bandhigay oon tala saartay ilayka adiga. Waalja'tu dahrii, dhabarkaygii waxaan u tiiriyay ilayka adiga, raqbatan anoo rajaynaya ilayka adiga, warahbatan anoo kaa cabsanaya ilayka canka xaggaada ka cabsanaya. Laa manja, meel lagu badbaada ma jirto, walaa malja'a, meel la magan galo lagu carara ma jirto, minka xaggaada, ilaa ilayka adiga in lagu carara mooyane. Aamantu bikitaabika, kitaabkaadii baan rumeeyey, aladii anzaltaa soo dejisay, wa nabiyika, nabigaadiina waan rumeyey, aladii arsaltaa soo dirtay. Wa min muqtada aliimaani bilkitaabi warasuul wanabi, kitaabka oo la rumeeyo iyo nabiga oo la rumeeyo muqtadahooda waxaa weeye alcamalu bihima walitibaacu bihima. Kitaabka rumayntiisa waxaa weeyaan in la barto, in la akriyo, in lagu camal falo, in la tadaburo, macnihiisa lala socdo, lagu dhaqmo, la dhaqan geliyo. Nabiga rumeeyana alayhi salam muqtadihiisa iyo macnaha ka ratimayo waxaa weeyaan in la jeclaado nabiga alayhi salaam, salligiisa la badiyo. Maanta waa ayaama ya yowm aljumca, khasaaista ay leedahay maxaa ka mid ah? Kathratu salaati cala anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, in salliga nabiga la badiyo, aad loo badiyo jumcada habeenkeeda iyo maalinteeda, in salliga nabiga la badiyo. Kurbooyinka lagu fayda, dembiga lagu dhaafa, darajaa lagu helaa, Ilahay baa kugu sallin 10 jeer hal mar haddaad nabiga ku sallido sala allahu aleyh wasalam. Madmuun waay ajirka cibaadaadka iyo acmaasha qaara samee baa lagu leeyahay, wixii lagaa siiyo arag Ilahay baa qaarna waaba lagu bashaaray, waxa loo Ilahay wuu kuusii sheegay oo lagu sheegay man salla caleyhi salaata waxid sala allahu biha caleyhi biha cashara, 10 jeer. Marka waa maqbuul waay salliga nabiga oo lagu saliyo, ajirka iyo thawaabka laga heli waa la aqbalay, madmuun waa garantiin waay, waa laguu sii caddeeyey darajadeedii lagu siin lahaa, waaba qoran tahay, waa sii caddahay, waa sii caddahay. 10 jeer baa la yiri. Waa hal mar haddaad 100 jeer ka hor haddaad salido nabiga ku salido, meeqay noqon? Ya 1000 jeer bu Ilahay kugu salin. Ayib, away hadda wa nabiyika, nabigaadii aladii arsalta. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yihi: man qaalahuna, ninkii yidhaahda kalimaadka qiimaha badan, uma maata dhintaa, taxta leylati, habeenkaasi dhintaa, taxta leyla waxa laga wadaa fi leylati, habeenkaa dhintaa, maata calaa alfitra, islaamnima ku dhintay, muslim dhintay wey ninkaas. Muslim dhintay yaa heli kara muslim? Qofka muslim inuu muslimnimo ku dhintay nasiibkaas nasiib weeyaan. Hebel ma dhintay? Haa, muxuu ku dhintay? Islaamnimo. Nasiib weyn wey, waa nasiib weyn. Intaa umaa adduunyada la rabaa in looga baxo. Qofka hebelah waa dhintay, ha dhintay, muxuu ku dhintay? Islaamnimo ku dhintay. Khalaas, inuu adduun usoo shallaayo oo adduun uu maaragtay raadiyo habeenka xalayo tagay wey. Islaamnimo hadduu ku dhinto, khalaas, adduun dambe, rajo dambe, jeceel dambe kama hayso. Innaga adduunkan haddaan jecel lahay waxaan iskugu dhajinayna maxay tahay sababteed ma garanaysaan? Aakhara war loo hayn, wax loo yaalla aakhara war loo hayn. Walidalika nabiga alay slam markii la tusay gurigiisii jannada la tusay, wuxuu yihi: dacuunii adkhul beyti, gurigayga aan gale, idaaya buu yiri sala allahu alay ali wasalam. Gurigiisi baa la tusay, idaayo aan gale. Adduunkii iyo wixii o dhan ba wuxuu yihi farahan ka qaadi. Innaga marka laakiin ma ogin haddii jannada qofka inuu janno geliy in kale, Ilahay jannada hana geliy subxana wa tacaala. Walidalika qofka muslimka markuu sakaraadayo oo jannada laga fayda, kashfiga laga faydaya markuu qofka nafta ka baxayso, Yani waxa uun arkaynin oo xijaab ka saaraabaa loo muujin. Malaa'igtii wuxuu arkayaa quruxda badneed, udgooneed, dharka caddaa ee udgoonaa wadatay, soo dhaweynaysay. Wixii markuu arko xilligaas adduun kusoo noqon hataa hadii la dhaho ma rabo, ma jeclo, isagoo adduunkaba jooga nafta ka bixinba. Leanna wuxuu helay damaanad buu helay, damaanad buu helay. Cabsidii uu lahaa haddaad dhimato dee ama lagu qabsadaa uus lahaa, yaa li wax ku qabsan ma jirto, waxaasaaba kaa horreeya, barwaaqada ma aragtaa oo kaa indhaha u caddeynayo. Dayib, islaamnima ku dhintay baa qofkii intaa la yimaado, Allah naga dhigay. Saxiix wey xadiidka. Qala xadathana Moxamed bn Muthana qala xadathana ibn Abi Cadiy, Moxamed bn Ibrahim bn Abi Cadi, can Xajaaj Asawaaf, can Abi Zubayr, can Jaabir bni Cabdillahi qaal, Jaabir wuxuu yidhi: ida dakhala arajulu beyta, ninka gurigiisa hadduu galo, ow aawaa ilaa firaashi, gogashiisa u dumo, ibtadarahu malakun wa shaydaan. Markuu gogashiisa isku diyaariyaba, ibtadarahu waxaa usoo kala ordi malakun malag iyo wa shaydaanu shaydaan, labadana u kala bartamaysa, u kala ordaysa. Faqaala almalaku wuxuu leeyahay: ikhtim bikhayr, warka khayr ku khatin. Maanta o dhan baad socotay, waa saaxanaysaa, waxaad noqon lama ogo, khayr ku khatin, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhris, cibaado, daaco la imow. Wa qaala shaydaan wuxuu leeyahay: ikhtim bisharin, shar ku khatin. Tanuu leeyahay, balaayo isaga ku afuufaya. Fain xamid Allah, hadduu Ilahay ku xamdiyo, wadakarahu, alla uu xuso, atradahu, shaydaankii waa caydhinaya, shaydaan carar. Wabaata wuxuu baryi yaklawhu, wuxuu difaacaya, malagii baa difaacaya. Hadduu Ilahay ku xamdiyo, shaydaankii waa la caydhini, malagii baa meesha kusoo hari. Wabaata wuxuu baryayaa qofkii yaklauhu, isagoo uu ilaalinayo. Qul man yaklaukum bileyli wannahaari min Alraxmaan. Ya yaa ina ilaalinayo habeen iyo maalin? Allah Raxmaan yaa inaga dhowraya, waxaa inaga dhowraya raxmadiisa, naxariistiisa. Walaalika aayaddaas cajiib waaya, ayadkeeda min Alraxmaan baa la yiri. Ayib, lafdii waxaa la soo qaatay ism min asmaa illahi, asmaa ljamaal kamida, min Alraxmaan. Markaa wardaa hurudo oo iska jiifto oo caqligaadii, indhahaadii, dhegahaadii, maqalkaadi, wax o dhan ba ay tageen, yaa ku ilaalinaya? Yaa ku ilaalin? Ya waxbaa ku ag maraya, Ilahay baa kaa ilaalinaya. Haddii kale, haddii uu Ilahay kugu salido maska iyo abeysada, wax allaala wax yaacaya, dhul socdo dhan baa lagugu soo dayn lahaa. Waa iska hurdaa, afka waa iska kalaysa, indhihi waa ka qaab, sankii waa iska furan yahay. Ayib, intaasoo dhan Ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa tacaala. Marka haddii uu qofka dikriga Ilahay la imaado, baata yaklow, wuxuu uu difaacaya malag oo ilaalinaya, malaa'ig ba Ilahay noo xafada la yidhahdo yaana ilaalinaysa. Marka qofka dhinto, nafta ka baxdo, malaa'igta xafadeedu way ka tegi. Walidalika qofka markuu dhinto waxaa la ilaaliya, ku shida, muxuu ahaa, foox ku shida, ka fogeeya, wasakda ka ilaaliya, dirbada ah dhaqo oo jirkiisii iyo dhididkiisii wixii oo dhan laga dhaqo. Kullu hada waxaa laga cararaya hawaamkii iyo dhul socodka inuu kusoo yaaco, waxaa laga cararaya dhan baa imaanaya, wax difaacaya ma jirto. Malaa'igtii ruuxdaasi la socotay, ruuxdii tagtay kan marka waa laiskugu imaani, wax yar hadduu joogana waaba la geliba. Fa ida stayqada, markuu waaga u beriyo oo hurdada istayqada, markuu tooso, hurdada ka kaco, ibtadarahu malakun, haddana malag iyo shaydaana waa kusoo kala ordi. Faqaalaa waxay ku dhahayaan mithlahu, sidii oo kale. Malagina wuxuu dhihi: war khayr ku bilow. Shaydaankana wuxuu leey: shar ku bilow. Fain dakara Allah, hadduu Ilahay xuso, wa qaala u yihahdo: alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, aladii radda ilaya nafsii, naftayda alii iisoo celiyey, bacda mowtii, dhimashadeeda kadib, ilan xayaatadii gudaha unbay ka neefsanaysaaye, korka koro dhan way ka tagtay. Walam yumithaa, aan dilin, fii manaamiha, hurdadeeda allihi aan ku dilin baa mahad iskale. Markuu yihahdo alxamdu lilahi, Ilahay baa mahad iskale, aladii allihii yumsiku samaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardooyinka allihii haya, an tazuulaa, inay zuulaan ka haya, cirka iyo dhulka inuu zuulo, baabo dhulka dildilaaco, cirkin uu soo daato, Ilahay baa ka haya, ilaalinayo, haya. Walain zaalataa, hadday zuulaanna, in amsakahumaa, wax hayn kara ma jirto, min axadin, qof, min bacdi, gadaashiisa. In amsaka ma amsakahumaa min axadin min cindi min bacdihi, wax hayn kara ma jirto. Inahu kaana xaliiman gafuura. Alla waa la xaliima, dulqaad badan, iskaga dhaafa addoomihii oo dembi iyo xumaan wax kalaba la imaan bu iskaga dulqaadan. Gafuur, haddana dembi dhaaf badan oo kii Ilah ii dhaaf dhahana waaba soo dhaweynba. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, alladii allihii wayumsiku samaa, ayadan haddana soo qaato, wayumsiku samaa an taqaca cala alardi, samaawaadku samadu Ilaahay hayaa inay ardada kusoo dhacduu ka hayaa, ilaa biidni, idinkiisa mooyane, ilaa qowli laga gaadho. Sidan ay qoran la ra'uufu raxiim. Ya in Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim ayay ku dhamaatay. Ayib, ayadu laftirkeedu waxaa weeyaan raxmaddii Ilaahay iyo dhimrintiisa unbaa lagu jiraa wey. Fa in maata, hadduu saa ku dhinta, maata shahiidan buu ku dhiman. Wain qaama fasallaa sallaa fi fadaa'ila, hadduu intuu istaago uu salaad tukadana fadaa'il iyo dheeraad iyo khayr badan iyo wanaag badan buu ayuu helayaa wey, ayuu ku tukanaya. Xadiidku daciif isnaad weeyaan oo waa mawquuf cancanat Abi Zubayr baa ku jira, isagoo marfuuca waa la wariyaa.
Isagoo mawquufana waa la wariyaa, Nasaa-i fi Sunan Kubra buu kusoo saaray. Ayib. Qaala baabun wuxuu ku saabsan yadacu yadahu, gacantiisa yuu dejini, aadaabta marka la saaxanayo, taxta khadihi, dhabankiisa hoosteeda, dhabanka hoosteeda yuu gacanta, yani markuu saaxanayo barkin baa ku saaxdee, gacanta inuu saa iskugu dhigo oo waxba saa u saarto ayaa fiican, saa u dhigo. Ayib, sidaasaa wanaagsan. Xadathana Qabisa bn Cuqba qaal xadathana Sufyaan can Abi Isxaaqin can Ilbara qaal kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa araada an yanaama, markuu inuu saxdo damco, wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa hoosteeda, alaymani, midigta, wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka, buu dhihi jiray. Allahuma allow qinii cadaabaka, cadaabkaada iga badbaadi, yowma, maalinta aad tabcathu, soo saari doonto, cibaadaka, addoomahaada. Ila albacthu wanushuur, albacthu wanushuur baa jira, soo saaritaan qabriga laga soo bixi iyo isku geenid meel iskugu keenayo ummadda iyo xisaab, arrimahaas oo dhan baa soo socda, Ilahay noo fududeeye. Xadathana Malik bin Ismaaciil qal xadathana Israa'iilu can Abi Isxaaq can Albara can nabi sal slam mithlah, xadiis saxiixa weeyaan. Baabun xadathana Abu Nucaymin qala xadathana Sufyaan can Caطaa can abihi can Cabdillahi bni Camr can inabiy sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: khallataani, laba khaslo, laba shay, laa yuxsiihimaa, ma koobo, ma ilaaliyo, ma xifdiyo, rajulun muslimun, qof muslima, ilaa dakhala aljanna, jannuu ku galaa. Laba shay qofkii xifdiya, wahumaa yasiir, labadaa shayna way fudud yihiin, waman yacmalu bihimaa, inta la imaanay ku camalfalina, qaliilun, way yar tahay. Cajaa'ib weeyaan. Waad arkaysaa camal ajir weyn la siinayo ood leedahay camalkan inta yar saa u yar ee haddana ajirkiisa saa loo badiyey waa maxay yaas leedahay. Bal adiga wax la imaada arag, inta la imaanaysa way yar tahay. Marka salaada intii la tukado, adkaaru bacda salawaat la akrinayo, dadka sooma arkin say u didaayaan, dadka say u didaayaan soomaad arkin. Marka hore masaajidka lasoo geli sidii loo soo geli iyo marka la bixi sida loo bixi, bal isku fiiri, bal isku fiiri. Marka lasoo gelayo laba qof oo isku qaban iridka ma arkaysid, mid walbaba keligiiba iridkii oo cidla ah yuu ka soo geli. Marka dambe la baxayana qof walba seed waxdaa buu ka walbahaari, cariiriga dhacaya iyo sida ciddida laiskugu maroojini iyo dhibka dhici waad yaabaysaa. Dayib, waxaas oo dhan waxaa weeyaan camalka khayrka ah oo iskaba fududo, muddo yara lala imaanayo, waa yasiir. Waman yacmalu bihimaa, inta la imaana, qaliilun, way yar tahay ba layidhi. Shaydaankii baa shaqadiisa watay lenay. Qiila waxaa li: wamaa humaa ya rasuula Allah, maxay yihiin labadaas? Qaala nabigu wuxuu yihi: yukabiru axadukum, axadkiin wuu kibaaran, Allahu akbar buu dhihi, fii duburi kuli salaad, salaad kasta gadaasheed, 10 10, wayaxmadu, waa xamdinaya, 10 10, alxamdu lilah buu dhihi, wayusabixu 10, subxaan Allah buu dhihi 10, fadalika 50 wa 100, waa 50 iyo 150 cala lisaani, xagga carabka, wa 1500, waa 1500, fi lmiisaan, xagga miisaankana. Maanaa saddex meelood oo min 10-na 30 weeyaan, 30-kii shantii salaadood haddaad ku dhufato 150 bay noqdeen. 150 waa xagga carabka, laakiin ajirkii man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, halkiiba 10 baa lagaaga dhigi. 150-kii waxay noqonayaan markii 10 lagu dhufto 1500 bay noqonayaan. Fa ra'aytu nabiya, nabiga alayh salaam baan arkay oo yacuduhuna biyadihi, gacanta ku tirinaya oo akrinaya subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdulillah, alxamdulillah, gacanta midigta. Wa idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu nabiga alayh salaam u dumo, waidaa aawaa ilaa firaashihi, midda labaad weeyaan ee la yiri laba shay oo fudfudud oo dadka la imaana ay yar yihiin. Waxuu le waidaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumo inuu saxdo rabo, sabaxahu, ilahay buu u tasbiixsay, subxana Allah buu dhihi, waxamida, wuu ku xamdin, wakabara, waa weyneen, fa tilka 100, 100 wey. Marka 100 waxay ku imaani 30 iyo 30 iyo 30, marka 99, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika, 100 aad ka dhigto cala lisaan, xagga carabka, xagga carabka, soo saa maha? Ayib, wa 1000 fi lmiisaan, miisaankana waa 1000 bay noqonaysaa. Fa ayukum yacmalu, kiinee sameeya, fi lyawmi, maalintii, iyo waleylati, habeenkii, 2500 sayi'a, 2500 oo dembiyaa sameeya. Ileen xasanaadka lala imaanayo, xasanaadka lala imaanayo iyo wanaaggan lala imaanayo waxaa lagu baabi'iyaa sayi-aadka. Ina alxasanaat yudhibna sayi-aat, xumaanta ayaa lagu tirtiraa, lagu baabi'iyaa. Marka aad la imaatay 2500 oo aad xasano la imaatay oo la yidhahda sayi-aadkiisa ha lagu baabi'iyo, sayi-aadka intaa maba dhannaba. Man qof muslim aha 2500 oo dambi le baa maalin walba la imaan, yaa la imaani? Way yartahay. Inta badan muslimiinta alxamdulilah day ku hayaan, istikfaartii wadaan, salaadii bay tukanayaan, dembigoodii waa sii toobadii bay la imaan. Marka intan waxay noqonaysaa markii sayi-aadkiisii lagu baabi'iyo, waxaa usoo haraysa daraja usoo hari, waxbaa usoo haray, inta usoo hadhana kor baa lagu qaadi. Marka qiila yaa rasuul Allah, rasuul Allah, kayfa laa yuxsihima? Waa waxaad sheegtay way fududahaye oo inahu la yasiiru waaba tahay, waa fududahaye, ma wax koobi kara muxuu ahaa ma jirto, ama wax la imaan kara ma jirto. Khalataani laa yuxsihima rajulu muslim ila dakhala aljanna.
Kayfa laa yuxsiihimaa, see u koobaynin? Iyo waxay ka dhigan tahay midii dambe oo ah man yacmalu bihimaa qaliilti. Qaala wuxuu yihi ya'ti axadakum, axadkiin ashaydaanu baa u imaan fi salaati, salaaddii buu u imaan, fa yudakiru wuxuu xasuusin xaajata kada wa kada, dan hebel iyo dan hebel iyo dan hebel. Inta yara uu tukanaya culays ku aba, intaasoo mashaaqiil uu ku soo fakin, markaasuu leeya kol un salaada yaa loo oga bax. Falaa yadkuruhu, marka hore ma xasuusanaynin, hadduu xasuusinaya. Markuu salaada ka baxaba khalaas, wixii uu xasuustay buu aadi. Shaqadii u orod, meel hebel u orod, meel hebel soo fur, xagga u orod, wax hebel hebel ninka hebel telefoon u dir, wax buu la ordi. Xadiis saxiixa weeye xadiidka. Marka shaydaan baan ugu dhex jiro weeyaanoo wixii sahlanaa ee fududaa, wixii sahlanaa ee fududaa ayuu culeys nooga dhigay. Dayib. Baabun idaa qaama, qofku hadduu istaago, min firaashihi, gogoshiisii buu ka kacay, huma rajaca, waa ku laabtay, falyanfudhu, ha tirtiro oo ha saxariyo oo ha ku garaaca maryaha. Xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Anas bn Ciyaad can Cubaydillahi qala xadathani Saciid almaqburi can abihi can Abi Hurayrata qaal qaala nabiyu sala la alay sl, nabig wuxuu yidhi: idaa aawaa axadukum, axadkiin markuu u dumo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, falyakhud, ha qaato, daakhilata izaarihi, maradiisa iyo hoosguntigiisa hoose ha qaado, falyanfud, hala dhaco, bihaa maradii, firaasha, gogashiisa, walyusami llaaha, ilahay ha xuso, bismi illaahi ha dhaho, fa inahu laa yaclamu, ma ogo, maa khalafahu bacdah, gadaashii wax u dabamaray, calaa firaashi, gogashiisa wax u dabamaray oo dhib ah ma ogo. Fa idaa araada, hadduu doono, an yadajaca, inuu saaxdana, falyadajic, ha saaxdo, calaa shiqihi alayman, dhanka midigta, walyaqul, ha yidhaahdo: subxaanaka rabbi, subxaanaka, adaa nazahan oo sifaadkaada o dhan ay kamaal yihiin, nusqaan oo dhanna kaa fog tahay, dhaliil oo dhan ilahay way kaa fog tahay. Subxaana waa saas. Subxaana waxaa weeyaan Ilaahay waad nasahan tahay, wax allaala wixii nusqaan iyo dhaliil oo dhanna way kaa fog tahay, sifaatulkamaal oo dhanna waad ku sifaysan tahay dhamaystiran. Rabbi, rabbigay, bika, adiga unbaa daraaddaa iyo adoon ku cuskanayo ku tala saaran yaa wadactu dejiyay jambi, dhinacayga, wa bika, adiga kaalmahaada yaan arfacu u soo kor yeeli oo dhinacayga dhulka uga qaada u soo kici, adiga unbaa maarata noo sahla. In amsakta nafsii, Ilaahu haddaad naftayda haysato oodad sidaa ku qabato i dhibato, fakfir laha, u damay dhaaf. Wain arsaltaha, haddaad sii dayso ay soo noolaatana, faxfadha, ilaahu xifdi, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku xifdiso, cibaadaka, addoomahaada asaalixiin, cibaadaka saalixiin waxaad ku xifdiso. Cibaadillahi saalixiin waxaa lagu xifdiyaa iimaan iyo camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa, wa hum alqaa'imuuna bixuquuqi illahi wa xuquuqi cibaadihi ayaa saalixiin la yidhaahdaa. Baabu maa yaqulu ida istayqada bileyl, qofka markuu habeenkii hurda ka kaco waxa uu dhahayo oo hurdada ka soo tooso. Xadathana Mucaad bn Fadala qala xadathana Hishaam adistiwaa'i xadathana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata qaal xadathanii Rabiica bnu Kacbin, Rabicat bnu Kacb Asulami, khaadimu rasuuli illah, nabigu u khidmeeyey. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana abiitu kii barya cinda baabi nabiy, albaabka nabiga calayh salaam baan seexan jir. Fa ucdiihi, waxaan siin jiray markuu soo tooso, waduu'ahu, weysadiisa, wadu weysadii, wow hadii la kor dhabo waa weysadii. Qaala wuxuu yihi: fa asmacuhu alhawiya, asmacuhu waxaan maqli jiray nabigu alhawiya, saacado, min alleyli kamida, yaquul asagoo le: samica Allahu liman xamidah. Yaan maqlaya salaadii u akrinayay iyo dikrigii u akrinayay buu dhegaysanaya oo maqlaya. Marka xoogo jooga waxaan maqli samica Allahu liman xamidah. Fa asmacahu alhawiya min alleyl, yani atawiil min saacati leyl, in badan saacadaha habeen kamida, yaquul asagoo le samica Allahu liman xamida asagoo le. Wa asmacahu waxaan maqli alhawiya, ay saacaad min alleyl, habeenka kamida, saacado kamida, yaquul asagoo leh alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qiradii uu akrinayay, faatixadii iyo ayaan maqlayay. Marka salaadii habeenkii la akrinayay o nabigu uu tukanayay buu ka hadlayaa, inuu hadba wax ka maqlaayay dikrigii iyo qur'aan aqriskii iyo arrimihii hurdadii uu ka kacay. Qofka hadduu tooso marka inuu salaad tukado oo dikriga Ilaahay ku bilowdo ayaa fiican. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu man naama wa biyadihi khamrun. Man naama, qofkii saaxdaa hurdadii habeenkii saaxdaa maalintii u saaxday, wa biyadihi, gacantiisuna ay ku sugan tahay, khamarun, dufan. Gacantii buu dufan ku leeyahay, cuntadii buu gacanta ku fuuqay, subag iyo waxbuu iyo dufan iyo waxbuu isticmaalo cuno, gacantii iyo afkii iyo waxaa kaga yaalla, isagoo wixii aan iska dhaqin oo saabuun iyo iskaga dhaqin oo iska jarin ayuu iska saaxday. Qofka asaga ah waa qof isaga isku loogay wax allaala wixii dhibaato keeni lahaa, asaga isku loogay. Jinnigii hadduu noqdo, shaydaanka iyo jinnigu waxa weeyaan yalxas, wuu leeleefaa oo dhibaato dadka ugeystaa oo gacanta iyo jirhki iyo wax oo dhan dhib buu leeyahay shaydaanka. Xirsi xidhka iyo nadaafadaasa lagaga noolyahay. Dayib, xayawaan fara badan oo didina way jiraanoo ama jinniga iska soo dhigay ama ayagii oo xayawaankii kale ah. Xadathana Axmed bnu Ishkaab qala xadathanii Maxamed bnu Fudayl bn Ghazawan can Laythin can Maxamed bn Camr bn Cataa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: man naama, qofkii saaxda, biyadihi, gacantiisuna, hamarun ay tahay dufan, Qabla an yaksilahu, intuuna dhaqin, weliba dhaqin biyo laiska mariya kuma fille. Dufankeedu wuxuu dufan adag yahay oo kaasoo suuraya, si adig kaaga soo suuraysa markaa sanka saartuu xayawaankan ugu soo suuriye, dufan buuna waxbuuna soo dooni oo imaana. Waad aragtay si u jecel yihiin quraanjada iyo waxyaalaha baraambarti qashinka, waxaanay soo doonanayaan. Marka qabla an yasilu, intuuna dhaqin hadduu iska saaxdo, fa asaabahu, uu asiibo, shayun, waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, gacantii baa maqaarkii baa ka go'ay, baras baa ku dhacay, walciyaadu billaah, cudurro kalaa gaaray. Falaa yaluumanna, yuuna canaananin oo ka sheeganin, ilaa nafsahu, naftiisa mooyane. Naftiisuun ha dagaalo, isagaa ninkaas dhibaato isku keenay. Faraxalashada, rumayashada, nadaafadda, wasaqda iyo waxa maarata suuraha dhan la iska dhaqo. Soo maaratid meesha ay kaga jirto shareecadeena iyo diinteena, waa sixadii iyo caafimaadkeeni iyo badbaadadeeni wey. Waana hadyigii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu aleyh waali wasalam. Xadis saxiix ligayri weeyaan. Xadathana Musa qaal xadathana Xamaad bnu Salamata can Suhayl can abihi can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu aleyh waali wasalam qaal: man maata, qofkii baryaa, wabiyadi, gacantiisuna, qamarun uu yahay, yani wax oo dufan lah oo kale, fa asaabahu shayun, riwaayo kale fa asaabahu wadaxun, wadax waa cadiin, barasi wax saas, falaa yaluumana ilaa nafsa, naftiisa ma wax kale yur dagaalin. Xadiiku saxiix weeyaan. Baabun itfaai lmisbaaxi, faynuusta oo la iska damiyo iyo dabka iyo wixii khatar keenayo. Wixii markaas dee muxkam ah oo aamin laga yahay oo la ogaaday mujaraba, dhibaato ma leh. Laakiin wixii la ogyahay inuu ama luusi karo ama uu daadan karo gaaskiisii ama ay waxyaalaha xayawaanka uu ridi karo ama uu sabab u noqon karo, in laiska damiya fiican. Baadiyaha hadda waad aragtay dadkii baadiyaha ku noolaan jiray, geeday dab ay shidanayaan, qoryaa la saari. Qorigii fiidka hore la ogaa intaa inuu leegyahay, intaa horena uun ka ololayo. Markii waagu u barya, xagee u maraya? Meesha u dambaysu maraya. Waxaa laga yaaba meesha u dambaysana inuu duful iyo muxuu ahaa harar iyo wax uu dabada kula jira laga yaabaa. Soo maarata siq dhaxaba wuxuu soo gaadhay gurigii buu soo gaadhay, reerkii waa gubtay. Dhibaatuu keenaya, khatar buu leeyahay. Baalaha liifada la yidhaahda ee maaratay hore la isticmaali jiray, wax badan oo lasoo maray baa jirto. Ilahay fadligiisa hadda liifad baa la dhihi jiray oo la shito oo iska banaanka iska taallo oo dunteeda banaanka taallaaba, iyaduna khatarteeda waa badan tahay. Faynuusaha qaar baa yaa muxuu ahaa shoog qaadi oo intay bigbig dhaha guha dhihi oo kor u kici oo dadka gubi. Xadathana Ismaaciil qaal xadathanii Malik can Abi Zubayr Almaki can Jaabir bn Cabdillahi ana rasuula lah sal slam qaal: agliqu labwaaba, albaabaha xidha haddaad saaxanaysaan. Soo maartid, albaabaha xidha loo yiri, banaankaas dhigina, dhibaato badan baa, tuug baa jira, wax alla wixii xumaa o dhan habeenkii saqaafi waxaa la dhahaa daariquleyl baa la dhahaa. Ilahay baa laga maangalaa ka habeenka guureynaya socda. Inta dadku ay saaxdeen ay guryahooda galeen, qajaf unbaa yeeri caawa nimankaas gedisaba, waxbaa socda, waxbaa socda oo waddada maraya oo qajaf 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 leh oo socda oo saaxanayna waaga ugu baryi. Iska xidha waxaasoo kale, albaabaha xidha, ama muxuu ahaa bini aadam ha ahaado ama xayawaan kale oo dhibaato wada ha ahaadee, kalbulcaquur sumaysan baa kusoo geli kara. Dayib, aqliq alabwaab, albaabaha iska xidha. Wa awku siqaa, sibraaradana afka ka xidha, weelasha biyaha lagu shubay wey. Wa akfiu linaa, weelasha hadday eber yihiinna gembiya oo afka u gembiya, waxbaa geli kara. Maxaa yeelay kow, jinnigii iyo shaydaankii baa yaa geli kara oo dhibaato u geysan kara oo afka gelini. Waxaa geli karaa nijaas iyo waxbaa kusoo buubi karta iyo wax awsaakh iyo wax nadaafad darra ah, cuduraa ku geli karaa habeenkii. Sanadka nabiga wuxuu sheegay alayh salam, habeen baa jira uu cudurrada soo degaan. Marka cudur baaba ku degi karo oo hadhow deena wixii oo weelkii oo afka laiska geli iska cabay, weel biyo oo xarfanaya, sax maaha. Wa akfiu linaa, weelka gembiyo hadduu eber yahay afka dhulka u saara. Wa khamiru linaa, weelasha daboola. Waxaad saartaan badaad weydaan xataa qori, bismillah intaa tira korka saa uga saar. Reer baaduhu way yaqaanaan, caanaha markay soo maalaan qori iyo waxba intay soo qaadaan bay saa korka uga saaraan, bismillahi ha ku daraano. Wa adfiu lmisbaaxa, faynuusta la iska damiyo, iska baktiya. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, gulqa, albaab la xidhay oo bismillahi lagu xidhay, awood shaydaan oo male uu kusoo galo. Qof muu sakansan karaa oo la ciriirsan karaa markuu galayo bismillahi intuu ka tago yuu la geli, laakiin ama albaab iska furan oo iska khali ah, laakiin mid xidhan ma furi karo. Walaa yaxullu, ma furi karo, wikaan, sibraar la xidhay oo la ningaxay. Walaa yakshifu, ma faydi karo, inaaan, weel isaguna la gembiyen intuu soo qaado afka dhulka kama qaadi karo. Wainal fuwaysiqa buu nabigu yiri, baashaa fuwaysiqa la yirahda waa jiirka, jiirka fuwaysiqa la yirahda wax dhib badan wey. Tudrimu cala naas, dadka waxay ku hurisaa, buyuutan, guryahooday ku hurin oo caawo dhan bay qarar nafta ku haysa ordaysaa. Marka dabkii socday bay mari oo ay tuuri, duntii bay la boodi oo reerkay la dhex qaadi. Marka waxaas o dhan bay keentaa. Xadiis saxiixa weeyaan, waa aadaab nabawi ah oo nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey arrinta ayadaa in lagu baraarugana weeyaan. Dayib, dikriga ilahina lagu dhex wado. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Qala xadathana Camr bnu Dalxata qala xadathana Asbaatun can Simaak bn Xarbi can Cikrima can Ibni Cabaas qaal: jaaad, waxaa timid fa'ra, jiir. Fa akhadad, waxay qaaday, waxay guda gashay tajuru, inay jiidaysa alfatiila, duntii dubladda iyo muxuu ahaa bahashan la shiilan jiray, faynuusaha waaga hore la shiilan jiray, waxaa la dhaha fatiila. Duntii bay qaadaysaa. Duntaas afkana dab bay ku wadataa, hoosna gaas bay ku wadataa. Marka haddii la boodo, meel bay la geli, gaaskiina way wadataa, dabkeedana way wadataa, way ololinaysaa. Marka fadahabat iljaariyatu, gabadhiiba waxay damacday, Ibn Cabaas adoontiisii ama muxuu ahaa jaariyadii guriga nabiga joogtay, tasjuruhaa, inay reebayso baashii oo la oraday. Markay aragtay bay ku qayliday. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yihi: daciiha, iska daa, bal aan aragnay. Fa ja'at biha, way la timid. Fa alqathaa, waxay ku tuurtay cala alkhumra, sijaayad alatii kaana qaacida caleyha, sijaayaduu nabiga ku fadhiya alayhi salaam ayay dabka dhex saartay, kor saartay. Faxtaraqa minha, waxaa ka gubtay mithlu mawdici dirham, shilin meel la dhigo, in dirham la dhigo ayay ka gubatay baashi sijaayadeed. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi, indhihiisu ku arka waxay samaynaysa, faasiqnimadeeda, dhibaatadeeda uu ka digi jiray nabiga calayhi salaam. Ma aragtaan wey hadda, ma aragtaan? Bal dab bay soo qaadaysaa, dunteedii la ordaysaa, wax bay rabtaa ummad inay ku halaagtay rabtaa. Waa bahal aad iyo aad u dhib badan oo cadaawad badan. Bahalka jiirka la yihahdo waa dhib badan yahay, wuxuu reebi ma jirto. Haddaad la dagaashana waa kula dagaali. Si fiican in loola dagaalo, laiska celiyo, meel laiska saara mooyeene, dhad buu dhib badan yahay. Maalin baan arkay maktabadda meel iga galgalay kutubta, marka isagoo qulquli oo kuwa yaryar wato oo didayo saa ul qulquli baan arkay. Ul baan qaatay, waan la dhacay, koox baan ka laayay. Habeenkii saaxaba intaasoo kitaab ka takhalus. Awal kitaabta maba aad ba uma sii cunaynin, cabsi baan ka qabay. Intuu qabtay weliba jaldiga adkaa, jaldiga adag, bal adigu siyeel, jaldigaa intuu qabtay buu eber ka dhigay. Dhowr kitaab oo wada go-an baa ii yaalla. Dayib, marka waa bahal aad u dhib badan weeyaan. Faxtaraqa minha mithlu mawdici dirham. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam, wuxuu yihi: idaa nimtu, markaa saaxataan, fa adfi'uu, iska damiya, surajakum, faynusiina iska damiya, fa ina shaydaana, shaydaanku, yadullu, wuxuu tusi, mithla haadihi, midan oo kale, jiirkii buu wadaa fuwaysaqadii, wuxuu tusi midan oo kale, calaa mithli haadaa, waxaan oo kale, ficilkan oo kale. Shaydaankii baa wuxuu ka dhaadhicini oo ku ilhaamini inay duntan la orodo, dabka reer ku gubto. Fatuxriqukum markaas, fataxriqukum markaas ina gubi. Waxaasay sameyna, iska ilaaliya bu nabig alay. Taxadara wakhuduu xidrakum bu ilahay leeyahay. Digtoonidiina qaata mar walbaba, ixtiyaadka iyo taxadarka ayaa iska fiican. Xadathana Axmed bn Yunis qala xadathana Abu Bakr can Yaziid bn Abi Ziyaad can Cabdiraxmaan bin Abi Nucmin can Abi Saciidin Alkhudriy qaal: istayqada nabiyu, nabiga alayh salam baa hurdo ka kacay daata leyla, habeen. Fa idaa faaratun, wuxuu arkay jiir, qad akharat ilfatiila, duntii qabsatay dubladii iyo muxuu ahaa faynusti. Fasacidad, waxay la fuushay, bihaa, fatiiladii, ila sakfi, saanqaafkii guriga, lituxriqa, inay korka kaga keento, ka gubto, calayhim albeyta, guriga inay ku gubto darteed. Falacanaha nabiyu, nabigaa lacanaday calayhi salaam, wa axalla qatlaha, in la dilo ayuu xalaaleeyey, lilmuxrimi, qofka xataa muxrimka ah, xataa qofka xaj ku jira, cumro ku jira, la yiri ugaadha isku taabanin la yiri, inuu dilaa ayaa la amray, loo xalaaleeyey. Xadiidku daciif lisnaad weeyaanoo Yaziid bin Abi Ziyaad Alhashimi daciif weeye, mawtuu kabira fatagayara bay dhahan. Ayb, laakiin in la dilo fi lxilli walxaram wa fi lmuxrim intaba nabiga alay slam wuu baneeyey. Shan buu sheegay fawaasiq uu ku magacaabay sala allah alay wasalam. Waxaa kamida jiirka, kamida tukaha, kamida baasha dafada la yirahdo, xungurufta la yirahdo ama dafe qurey ayaa kamida. Dayib, maxaa kaloo kamid ah? Alkalb alcaquur yaa kamida, alcaqrab, garlaha iyo waxa masaska dadka, waxaas o dhan ba. Shantaas xaramka haddaad ku aragto waad dilaysaa, iyo xilli iyo meel walbaba, leannahu dhibka ay ku hayaan bini aadamaha iyo dheefyaridooda, dhib dheefna male, dhibkoodana waa badan yahay. Dayib, baalka tukaha la yiraahdo xagga masracada iyo abuurka iyo waxaas dhib buu ugeystaa, baktigana waa cunaa, dadka waxoodana waa daadiyaa, oo hadduu caani iyo wax arkay iyo waxla meel saaran iyo waa daadinaya inuu cuno damco. Dhibkiisa waa badan yahay, badan yahay. Maxaa kaloo dhibaad ku taqaanaa tuki? Ya, wax qaylo badan
Wuu kula dagaalama haddii aad qabato mid kale o dhan baa soo burburini soo heliya.
wuu isku heliyaa. Mulaaxada cajiib. Ayib, baabu laa tutraku naaru, dabka yaan looga tegin, fi lbeyti, guriga, xiina yanaamuun, dadka markay saaxanayaan. Xadathana Abu Nucaym Alfadl qal xadathana Ibn Cuyayna Sufyan can Zuhri can Salim can abihi can nabiy sala la alay slam qaal: laa tatruku naara, dabka ha oga tegina, fii buyuutikum, guryihiina, xiina tanaamuuna, markaad saaxanaysaan. Waa cadow ilan dabku dhibaatuu geystaa, ka taxadara. Saxiix wey xadiidku. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qala.
Qala xadathana Saciid bin Abi Ayubin qala xadathanii Yaziid bn Cabdillahi bn Lhaadi can Naafici mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal, qaala Cumar wuxuu yihi: ina naara, dabku, caduwun, cadow weeyaan, faxdaruuhu, waa ka digtoonaada. Fa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa markii dambe yatatabacu, kii raacraaca ama yatbacu niiraana ahlihi, xaafadooda iyo ehelkooda dabkooduu dabageli jiray oo bal dabkii inuu shidan yahay in kale. Markaasuu wayudfiha, dabin jiray, qabla an yabiita, intuuna baryin dabkuu soo baktiin jiray. Oo dhuxushii baa laga yaabaa intaad dambaski adoo si fiican u damin ka saaxato, dabeel intay imaato inay reerka gubto. Iska xaqiijiyaa fiican. Saxiixu lisnaad mawquufa, waa xadiid mawquufa laakiin saxiixa sanadkiisa. Xadathana ibn Abi Maryam Saciid qala akhbarana Naafic ibnu Yaziid qala xadathana ibn Lhaadi qala xadathana Naafic can ibni Cumara samica nabiya sala lla ly slam, nabiguu maqlo, yaquulu leh: laa tatruku naara, dabka ha oga tegina, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda, fa inaha caduwun, cadow weeyaane. Waa cadow, xanuunkeeda iyo waxay dhibaato ugeysay dhibkeeda way badan tahay. Magaalo dhan bay baabiinaysaa, beero badan bay baabiinayaan, qof baa ku dhimani, dhib badan bay leedahay. Waana waxa qiyaamaha dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyey ee cadowga Ilaahay ah waxa lagaga argoosta weeyaan, iyadoo kuleelkeedii aada loo sii adkeeyey. Xadiidku xadiis saxiixa weeyaan, Xaakim baa soo saaray, nacam, fi lmustadrak min dariiqi Naafic bn Yaziid, sheekhaana waa isku waafaqeen. Ayib, fa inaha caduwun riwaayadaas dadka ku ziyaadiyey. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qala xadathana Xamaad bn Usamata Abu Usama, Xamaad bin Usama Abu Usama, can Burayd bin Cabdillahi can Abi Burdata bn Abi Musa can Abi Musa Alashcari qaal: ixtaraqa bilmadiina, magaalada Madiina waxaa gubtay, beytun, guri, calaa ahli, dadkii deganaa buu ku gubtay, min aleyl, habeennimadii un bug yiro reerkii gurigooda gubtay. Faxuditha bidalika nabiy, nabiga loo sheegay, waxaa yihi sala allah alay slam: gurigii reer hebel xalay waa gubtay, dab baa ka kacay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina hadihi naara, dabkan, caduwun lakum, col bay inay tahay. Sida intifaaca iyo intaad kaga faa'iidaysanaysaan idinkoo ka taxadari maad ka faa'idaysanaysaan. Mataacna waa lagu tilmaamay oo mataacan lilmuqwiim waa ku ilahay leeyahay. Marka waa mataaco dana badan bay noo haysaa oon kaga faa'iidaysanaa, laakiin inaad ka saaxataan iyadoo ololayso dhibaato iyo cadaawad bay idiin keeni kartaa. Fa idaa nimtum, haddaad saaxataan, fa adfi'uuha cankum, iska baktiya. Hasuu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Wabillahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala ali saxbi.